Iyo laba, kow iyo laba. Mar kale iyo idaacaddaydiiba bilaabmaysa. Waa salaamantihiin, saaxiibayaal. Sideedaba war markaad tabinayso reference baa lagaa rabaa. Adduunyada dadku waa soo noolaayeen, kuwa maanta la abuuray ma. Aniga waxaygu waxaan raacinayaa ujeeddu, reference baan bixinayaa. Waa kutaab akhris, waa adduunya wey, waa muxaadara wey. Beesha wiilka reer Jabuutiga ahaa ee af shaydaanka ku hadlayay uu ka hadlayo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo gruubka la joogaa dadkooda xiniinyahay ka gooyaan. Intay xiniinyaha ka jaraan bay waxay ku tiiraan baa la igu yidhi meel la yidhaah Nagahaarka iyo Gabood iyo waa la laaya, cidiba wax iskama weydiiso. Meelahaasay ku nool yihiin, sida xayawaanaadkay u nool yihiin. Cuntada waxay ka cunaan wax la yidhaha faduura iyo dhir la ururiyey iyo harikow iyo wax la halmaalo bini aadamka fardaha la siiyo iyo lo'da iyo geela iyo xayawaanaadku ay cunaan bay qaataan. Waxay u nool yihiin si aanan bini aadamku u noolayn. Xaggaasay degan yihiin asalkoodu oo waa faduuradda dadka ku nool. Aan u soo noqdo taariikhda Soomaalida iyo Soomaalida halka looga nool yahay iyo tabarta Soomaalida lagu dhexleeyay. Qabiilka Ciisaha la yidhaa waa referensigaygii koobaad. Waxay la socdeen SNM. Ayagoo SNM la socda, maamulkii SNM ay dhashay awood way ka dhex waayeen inay awood ku yeeshaan. Ila min qiyaas baa la qaadanayaa. Soomaalidu qabaa'il iyo jabaaday ahaayeen. War Soomaali ma been baa, ma dacaayad baa? Soomaalidu waa inay caddaysaa. Beesha Ciise SNM qayb ka mida ma ahaayeen? Waa in la caddeeyo weeye. Wixii la referensinaya inuu qof iska hadlo looma baahna. Ma u ahaayeen kuwo la socda, u adeega oo iyagaa la dagaalamaya oo dagaalkoodii qayb ka ah oo dowladdii Maxamed? Maxay heleen marka? Maxaa loogu abaalguday? Maxay ka heleen nidaamkii halkaa laga dhisay? Annaga istaandar ahaan mana leegyihiin qabaa'ilka Gadabursiin maalkan la yidhaha? Annagu SNM waa ka soo horjeedna, waanu la dagaalamayne. Ma nala mid noqdeen oo tabar ma nalay? Maxaa u diiday marka inay tabartooda waayaan? Sow nagama tira yarayn? Ma deegaankay deganaayeen? Tiradooda sow tiradoodu ma ciilin? Maadaamaan annagu ka tiro badannahay oo aanu ka awood badannahay, dadkii meesha marayay waxay ogolaadeen dadkii tirada badnaa in lagu daba faylo. Annagaana nagu daba faylay, tiraanu ku muquunin. Waa kuwii dagaalamaya, halgamay, halgankoodii hal bacaad lagu lisay buu noqday. Soomaalida dhexdeeda horaan uga soo hadlay, sideed xildhibaan bay ku leeyihiin. Sideedooda xildhibaan hal wasiir uma gooyo, oo waxa ka qiimo badan shan wasiiroo beesha Warsangeli leedahay baa ful ayaa wasiir guud lagu helaa oo dhammaystiran. Ma ku heleen? Ciisu aniga gobonnimada uu igala hadlayaa maxay tahay? Anigu Soomaalidii awood baan ku ahay, tii Xamarna waan ka dhex muuqdaayoo wasaarado buuxaan ka haystaa. Tii ayagu ay naagta ka ahaayeen ee SNM-ta ay la socdeenna waxba kama aha, ilaa kuwii bay aaminsan yihiin. Hadda maalintii dhaweeday xeelka raadinayeen. Ma annagay noo yimaadeen mise Hargeysay tageen oo beesha Isaaq bay ka tuugsanayeen? Labadayda yaa tuugsanayay? Ma u tageen odayadooda iyo ugaaskooda iyo guddigooda ugaaska la socotaa? Gindi bay yidhaahdaan iyagu, gindi bay isticmaalaan. Gindi Soomaalidu maxay u taqaanaa? Gindi waa injirta ku dhalata digaagga wey. Waa dadka guddiga odayadooda gindi u bixiyey, af Soomaali xumadooda iyo dhaqan xumadooda. Gindi waa injirta digaagga ku dhalata. Soomaalida qaarkood waxa u yaqaaneen qarinqiir. Gindi baa la yidhaha. Gindi ha ku dhabo haddii lagu yidhaha, waa injire ha ku goosato. Gindigooga, injirtooda iyo ugaaskoodu magaalada Diridhaba ma kaga cawdeen inay Ciro u tageen oo Ciro u balan qaaday inuu xeerkooda u geynayo Saylac? Ma caddeeyeen? Reference waxaana anigu been ka sheekayn maaya, war madadaallo warkaygu maaha, waa war cad. Ma waayeen? Yay tuugayeen, yay baryayeen, yay ka dawarsanayeen? Annagu ma dawarsanno, ma anaan anagu weligay Hargeysa dawarsi ma anaan. Hargeysay dawarsi u tagay, Hargeysay ka dawarsanayeen. Annagu dad laga xishooda baanu nahay, annagoo dad la ixtiraamo, dad madaxa baanu nahay. Gobolka Awdal, degmada Boorama la yidhaah, dad baa nooga dhintay. Dadka nooga dhintay yaa dilay? Ma madaxweyne ku-xigeenkaa dilay? Ma saraakiishayadaa dishay? Magaalada yaa ka talinaya? Annagaa ka talinayn. Ninka ka talinayay waa sarkaal gobolka Awdal u dhasho, wiilgada Bursiye wey. Ninka amarka fuliyey waa madaxweyne ku-xigeenka oo Maxamed Aw Cali Cabdi. Adig maxaa tahay? Adigu xaggaa joogtaa?
Systemkii baan inagu qayb ka nahay. Haddaanu systemka khalkhalinayno oonu la dagaalamayno oo mucaaradaynana, tabar baanu u leenahay. Haddii aanu ku shaqaynaynana, tabar baanu u leenahay. Regionkii annagaa joogna, annaga reer Soomaaliyeed oo qori nagu taagi karaa ma jiro. Sida adigoo SNM bannaanka lagu dhigay baanu kaaga awood roonnahay, oonu kaaga tabar roonnahay, oonu systemkii gudaha ugu jirnay, oonu kaaga xoog badannahay. Jabuuti baad joogtaa, dabadaad harikoo soo marsanaysaa iyo foox. Wiil Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaah oo gaboobay oo naflacaari ah baa xiniyaha kaa jaraya. Ma dagaalami kartid, waxba ma dhacsan kartid. Markaasaa adigoo tabar beelay oo googo'ay oo maskiina baad waxaad rabtaa inaad aniga isu kay dhararisood ila tartanto oo tira waxbaan kaa qaadanaya. Hawiyaha Xamar joogaaba waa kaa rumaysan waay. Ya Hawiye waa waalan yahay, waa iska dagaalamaa, laakiin dee doqon ma aha, uu ku garanaya inaad meel laba aanad ku noolayn. Madaxweyne Xasan Sheikh Xamar buu caawa ka taliyaa. Haddii beesha Ciise ay sharaf Soomaalida dhexdeeda ku leedahay oo la ixtiraamayo oy miisaan ku leedahay, ha la siiyo wasiir buuxa. Beesha Ciise wasiir ma haystaan. Waxa laale waxay ka yihiin Soomaalida dhexdeeda habar gabowday oo ilka beesha iyo wiil yaroo maskiina iyo dadka meelaha taagtaag waxay ku leeyahay guban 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 keedey. War Soomaalidu waa gobollo, 18 gobol baa Soomaalida la yidhaa. 18-ka gobol ee Soomaaliya xaggeed ka degtaa? Guban gobol la yidhaha Soomaaliya kuma yaallo. Waa deegaan cimila weeye. Guban iyo oogo iyo waxaas waxaa lagaga hadlaa iyo dhagax joog iyo waxyaabahaas waa waxyaabaha lagu saleeyo deegaanada dadku ay degaan. 18-ka gobol ee Soomaalida, gobolka Awdal la yidhaah baa ka mid a. Gobolkii Awdalna annagaa ku suntan oo haysanna. Adigu maxaad ka tahay? Minority baa tahay, annagaadna dhex taallaa. Reero yaroo masaakiina oo annagana dhex jooga baa tahay. Tabar maliid, ma dagaalami kartid. Haddii cidi ku ixtiraamayso, haddaanad minority ahayn, minority-ga waan kaa saaraya, waxaan kaa dhigayaa majority. Haddaad gobolka Awdal majority ka tahay, SNM ood la socotay ood la dagaalamaysay maxay bannaanka kugu tuurtay markaa? Miyay ku haysato inaadan waxba tari karayn markay aragtay SNM? Sow kumay eryin laad, sow kaalamay daalin.
Qofka arrinka hayay Dadka warwareejinayo, dadka warwareejintii maxaa khaldan?
Baladadaya ma ka hadhay? War baladadaya, SNM oo waxba kuu diiday oo bannaanka ku dhigtay, weli ma daba socotaay oo ma tuugsanaysaa oo ma daba joogtaa? Waxa weeye doqontu ma taqaano si politically. Adeerow, dhul aanad lahayn, awood aanad ku lahayn, kii aad la socotay uu taageero ku siin waaye, waxba aanad ka noqon karaynin, 34 sanno kadib inaad wax ka dhex raadisaa waa cawaannimo adiga ku haysata weeye. Soomaalina wax kama dhex noqon kartid. Aniga intaad iga dulboodo meel aad awood ka heli karto oo tabaraad ka heli kartaana ma jirto. Kan anigu aanu is haysanay Hargeysa jooga, annagu Soomaalinimaanu isu haysannaa. Wiilka Hargeysa jooga waa iska kaa naqaanaa. Haddaanu la dagaalamayno iyo haddaanu heshiinayna, anigu magaaladiisa madaxweynaan ugu noqday, madaxaan kaga soo garaacay. Haddaan madaxweyne ugu noqonayo iyo haddaan ra-iisul wasaare ugu noqonayo, adigu ma mar baad wax noqonaysaa? Ciise ma mar buu wax ka noqonayaa Awdal? Ma war buu wax ka noqonayaa Somaliland? Ma mar buu wax ka noqonayaa Awdal State? Soomaaliya haddii ay la dagaalamayso beesha Isaaq, yaa la dagaalami kara beesha Isaaq? Yaa mucaaraday tan iyo 1991? Anigoo madaxweyne ah baan mucaaraday, anigoo madaxweyne ku-xigeenaan mucaadaray. Ciise xagguu joogay? Sow kumay dawarsan jirin? Khadra Xayd baa Ismaaciil Cumar Gel la qabaa oo beesha Isaaq ka soo jeeda. Ma waxa nuucaasee desperate-kaaba annaga nala tartamaya, haweeney ay reer ka qabaan ku tuugsanaya, ku dawarsanaya, suuqyada taagtaagnaa? War annagu gabadha naga qabana wax cid kuma weydiisano. Reer Soomaaliyeed oo keligood duula ah oo naasa dhuuqa oo Soomaalida cidday rabaanna la tacaamila, ciddii ay ka soo horjeedaanna ka soo horjeeda baanu nahay, waa lana yaqaanaa. Reeraha haweenka dhixirkooda soo raacaya oo dhixirka haweenka ku dawarsanaya, heblaay ila hebel baanu qabnaa, shaah noogu shuba. Magaalada Hargeysa saasaa loo wareegeysanaya, ila hebel baanu qabnaa, shaah noogu shuba. War annagu haddaanu dhimanayno iyo haddaanu baaba'ayno iyo haddaanu tirtirmayno, mawduuc baanu haysanaa. Mawduucaasuna waa inaanu annagu baawarka meeshaasu yaallo wax ka qaadanayno. Ciise qashaabiir ah oo dhega googo'an oo curad la baxa oo wacalkooda iyo aan kala garanayo qofkooda xalaasha ku dhashay oo curad curad isugu yeedha nala standard maaha. Meelasha aanu Soomaalida kaga jirna, kaalintaanu kaga jirna kama soo gali karaya. War Soomaaliya miyaa aragtay qof Ciise ah oo wax la weydiinayo, ummadda Soomaaliyeed wax laga weydiinayo, professor, aqoon-yahana, abwaana sharaf leh?
Halkaas soo dhig.
Wadaad ah.
Halkaas hor.
Ma jiro, waa ka baxay.
10-kaa daqiiqo ku dhamaatay. No, dee qoraal baa hoosta igaga yara socdaa. I don't know why, ma garan karo. Dee Maysiyow, akee baa hadlaya in adeer ma.
Yo, waa dee dooddu iska ballaaran tahay, marka isagaan u dhiibaya, anu 10-kan un baan qaadanaya, marka Messi baan u dhiibaya.
Waayo doodda way socotaaye kolba qof sharciyadii hala sheegay
Oo adeerow, markaa ma caawo dhan miya hadba ay dhega googo'an baan la sheekaysanaya markaa?
Ma hebel soo qabo iyaguna baabuurka.
Hadda mid baa baarshuud goosanaya, baxsanaya.
Yara suga.
Bal muurka gal adigu.
Waa Paulo ka tanaasul Markaa ka tanaasulo.
Yara suga. Yara suga. Yara suga dee, anaa qolka maamulaya, adminkana dadka waan ka gurayaa because dadkani waa too much, Soomaaliduni waa too much moogti, waxay werwareejinayaan khalad sidani moogti. No, anaa maamulaya qolka, saaxiib yaal, seriously, anaa maamulaya qolka. Wax kasta waa lagu heshiin karaa, laakiin waxay ku xidhan tahay ashkhaasta. Okay, haddii aad rabto, haddii la rabo Messi inuu qaato ako, laba qodob unbaa arrintaa dee furdaamin kara. Aniga kii hadlaaba waa isku kaymidun, aniga shaqsiyan waayo anu doodan hogaaminaya, kii hadlaaba anu isku kaymid, laakiinse shuruud baa ku xidhan inuu dee Messi inaad adigu u dayso marka koobaad iyo inuu darafka kalena ogolaado. Hadduu darafka kale ogolaan waayo, adigu inaad u dayso, waxay noqonaysaa inaan haddana markaa aan doodaasi labadiina ay soo afjaranto oo qof kale Meysiyo qof kale haddana aan sii daayo oon group kale soo saaro haddana. Saasay noqonaysaa. Wixii waa nidaam moogti, wax qasaba ma jirto. Both of sideska cid la force garayn karo, la qasbi karaa ma jiro moogti, ama ininka ama kuwa kale, cid lama qasbo moogti. Waayo wixii waxaa muhiima
Faay ma hadalna markaa hadda waxaan ku darsanaa anu hanadle.
Inaadeer waad hadli dee weli dee horta weli horta iyakii baan ku jirnaa weli doodii moogtay oo iyaka dhexdoodii baan kaga jirnaa. Adigana adigaba dee xitaa waad qaadan kartaa, waad bedeli kartaa major.
Haye, midaan isla garanno.
Maxaan isla garanaa?
In nimanka dee waa dhalinyar haddii yihiin, kolba hebel noo bedel, hebelta noo bedel, dooda bay naga xidh oo tii siyaasadda bay nagu soo celi. Ilaa noo bedel caawna ku jiri mayno moogta.
Maya dee mee taasi dee waa mena waa Afkaar kale mena taasi waa afkaar kale, taasi waa another opinion kale, waa mawduuc kale, waa aragti kale.
Doodan wax bedel yidhi horta.
Ee dee horta yara suga. Ake maadaama aadna 10-kaaga qaadatay, isna 10-kiisii qaatay, ma bedelaa oo Messi ma sii daayaa oo maad u ogoshahay?
Yo, anigu waxba kama qabo, wadana waan socdaa, waxoogaa khatar dadku sheegayaan marigaa kaa
Okay. Okay waaye, okay waaye, intaas baa muhiima. Haddaad u ogolaatay, okay, halkaa ii fadhiiso, halkaa ii fadhiiso haddaad ii ogolaatay. Okay, darifka kale major baanu imani. Major oo maad sii wadi mayga mise waxaad dhihi anigu hadda kadib waan ka dhiciyo qof kalean u fasix?
Ma anigu ciddii hadlaysaba danka malihi, waa joogaa, cabaar waa joogaa.
Waad joogtaa cabaar, waad joogtaa. Okay waayahay, halkaasina waa xisaab kale oo isku xidhan. Okay waayahay, darifyada shaashadda qaraaca walaalayaal, oo sheergareeya, oo Soomaali u sheergareeya, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam, Soomaalina u sheergareeya, Soomaali ha loo sheergareeya, gaal iyo islaamba ha loo sheergareeyo, Dir iyo Daarood iyo Hawiyeba, Dir iyo Daarood iyo Hawiyeba ha loo sheergareeyo walaalayaal.
Yo, nin saddexaad noo soo qaba, legendary hoos nooga soo qabo.
Anigu niyow problemka jiri waxa weyn waan soo qabtay dhalinyartiina, laakiinse dhalinyartiinu inayna degin, please adegina.
Laga yaaba inuu mashquulsan yahay.
Adegina dhalinyartiinu dee saarnaada please yaa.
War waana la tuurayaa faahiyo mid degay.
Maana arminka dhowr jeer waan arkay qofba markuu tuuray, markiina qof kaloo adiga kugu soo bedelo isla Messi unbuu ahaa, laakiinse haddana dhalinyartii waxaan dhihi lahaa degina, saarnaada. Okay, shaashadda qaraaca. Okay, waxaan yara xidhi commentiga. Bool baan tuurayaa, bool baan tuuri, bool baan tuuri, inaan coins ka dhigo iyo inaan free ka dhigo waan tuurayaa dadka. War wixii raba coinska bal qosolka taabo. Ciddii coins rabta inaan ka dhigo qosolka taabo. Ciddii rabta inaan coins ka dhigno doodani qosolka taabo. Ciddii rabta inaan coins ka dhigno qosolka taabta. Way isleegyihiin moogti, way isleegyihiin, way isleegyihiin. Way isleegyihiin moogti yaa. Okay.
Okay. Ayawada. Okay, coins bay noqonaysaa markaa. Labada nin
Ama coins la'aan weeye, coinsku soo qosolka ma ahayn.
Ninaad ragga mud ku yargal ninka la yidhaahdo inaad yarow maanta o dhan bar wax la bedbedelayaaye, markan waa coins, coins waa laga dhigayaaye. Yaa.
Faahiyow, aan kula hadlo. Dee Tobanka yagaan qaato horta, coinsku waa marka dambe ku xigtay.
Waad hadli. Abee waad qaadanaysaan labadiinaba dee, haa, toban toban baan
Maya, 10, maya, tobankan anaa ku dambaynaya, ileen tobanka annagaa ku dambaynayne, tobankan kadib weyaan coinsku.
Yarasug haa, inaad iraaye yarasug, aan furay codka, waa ku siinayaa tobankaaga, isug, yarasug, yarasug. Ina waxaan maanta oo dhan baa la isbedbedelayaa moogta. Okay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Waa inaa adiga ku weydiiyaa, mayjarna weydiiyaa, labadiinaba waa inaan weydiiyaa shuruudo. Bahashani waa siyaasad iyo reer labadaba. Hal qodob oo muhiima uun baan isla qaadanaynaa. Mayga ma iska nasinaysaan oo adiga maodgosha inay inamada kale kula jiidaan mayga? Maysiyow, maysi ma ogoshahay?
Anigu labadaba waan ogolahay, haa, ama keligay ha noqoto ama ha jiidaan, labadaba.
Ah, nacam, waad u ogolaan kartaa baan ka wadaa, no problem. Wuu kaa qaadi karaa sometimes mayga ninka la yidhaahdo 1K, waad ku wuu kula jiidi karaa dee.
Haa, waa caadi.
Adigana mayjer waa lagula jiidi karaa inamada kale tolku, soo maa?
Jiidintaas maxay tahay marka? Ma inaan hadalka ka baxo qof kala qaato?
Nacam, tusaale ahaan sometimes inuu ragga doorkooda isku afkaartiina si aad u wada socotaan inuu kula yar jiido dee, uu kula hinjiyo dee sometimes.
De waa caadi weeye, anigu taas problem uma arka, laakiin dee qofku markuu hadlayay in laga soo dhex gala ma jecli.
Mayna kaama soo dhex galayo, nacam.
Waar mayna faahi, waa niyo faahiyo major reer ka dhan loogu iman maayo isaga halkaa jijibinaya.
Nacam, waxaan ka wadaa, nacam, markaad sarreysa dee coinska markaad sarreyso, nacam, waa lagula jiidi karaa baan ka wadaa.
Ma Coins baa lagu wadaa hadda mise waa doodii furnayd?
Hadda waa coins, ma garatay?
Waa agaag.
Marka wuu kula jiidi karaa, okay.
Waa agaag, waa ma problem male, no problem.
Okay, waaye, way adag tahay baashani. Okay, imisaan ka dhigaa? Maysi, adi imisay kula, imisaad u aragtaa intaan ka dhigo? Adi imisaad awoodaa? Xaafadda u hadal.
Dee maya, go'aanka adigaa le, Faahiyo.
Waayahay, coinska qaali ka dhigi mayno say doodu u adkaato, badin mayno because ma rabno wixii inaynu badino. 300 kama dhigayno, 500na kama dhigayno, ma rabno. 200 baanu ka dhigaynaa coinska. Shuruudduna waxa weeyaan reerka badiyaaye qolka imikaba wuxuu haysanayaa nus saac. Ogaada, imikaba waan kasii digay halkaa. Reerka badiyaa nusu saac buu haysanayaa qolka, nusu saac iyakaa la wareegaya. Soo iminkaba halkaa man caddayn, soo clear message soo maa? Soo warkaasi ma caddo? 30 minute iyakaa haysanaya reerka badiyaaye, 30 minute reerka badiyaa haysanaya qolka, iyaga ku dabaaldegaya, hawshooda wadanaya. Halkaa ma isla fahanay? Reerkaasaa haysanaya, kuwa kalena way ka daadegayaan reerkii badiya. Waana 200 coinskaasi. Wuxuuna coinskaasi soconayaa oy doodaasi soconaysaa saacad iyo badh keliya. Saacad iyo badh bay doodaasi soconaysaa. Okay, warka waa dhan yahay. Doodu saasay noogu bilaamatay. Waxaan siiya Maysi markaa. Sida Maysi, iskulayli, iskulayli, shantaada daqiiqo.
Maya, shan ma ahayne, waa 10 dee, Faahiyo.
Waayahay, 10 baan kaaga dhigaa miyaa? Dee 10 iyo 10 waqtigaa inugu dheeraanaya, 5 daqiiqa jiid oo iskulayli.
Maya dee No, aan isfahanna, Faahiye. Tobankiisii u qaatay, tobankan anaa qaadanaya.
Dhib male.
Kabacdi waa
Tobankaa ninkii horaa qaatay, adigu waxaa tahay okay.
No, no way, No way, no way, adeer. Ciisaan matalaya.
Eeg Maysi, yara dhegeysa inaad wixii waa new year, shantaada daqiiqa qaado, iskulayli.
Okay, shantaba isiiyo, kadib waa coins weeyaan.
Ha, waa coins, iskulayli, ha.
Ha, ii dhib, ha, ii dhib.
Iskulayli.
Horta waa ini salaamayaa Soomaali waxaa qolka ku jira waxaanan Gadabuursi ahayn. Gadabuursigu dee wax la salaamaba maahina, waa maati waana labeebe. Gadabuursi salaami mayne ee Soomaalida kalaan salaamay. Salaantaa kadib waxaa la yidhi beri baa waxa dhacday, islaam baa oday baa islaantiisii iyo sodohdii geeyey xashka. Markuu xashka geeyey, Iyuu arkay islaantiisoo dohdiioo ducaysanaysoo leh, "Ilaahu waa wastamay, ii dembi dhaaf." Markaasuu ka soo cararoo dhinacii islaantiisu u soo carar. Islaantiisiyo wuxuu is arkay haddana leh, "Aniguna waan wastamay, Ilaahu ii dembi dhaaf." Markaasaa wuxuu yidhi, intuu isna dhinaca kale u soo jeestuu yidhi, "Ilaahu adaa weyne waaxide, sharmuutooyin baan keenay xashka eh, Ilaahu ana ii dembi dhaaf." Horta sharmuutada Gadabuursi iyo sharmuutadan kale imaka ma aragtay ay ku daba dhuumanayaana Iiduur, labadaba anaa dunida keenay. Ilaahay intii ka sokaysa anaa agteeda wax ku yihiin.